Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku hayaa, idinkula qaybsanayaa, haddii Ilaahay idmo, cake gembis. Waxaa waaye moos gembis ama upside down cake, upside down cake ama moos gembis af Soomaaliga haddaan ka dhigo. Marka halkan waxaan isku qasay 200 oo gram oo ah butterka unsaltedka ah, butterka, laba xabo oo banana ah ama moos oo aan maaragtay aan burburiyey oo fargeetada ku burburiyey, mash ka dhigay ama fargeetada ku burburiyey. Waxaan kaloo ku daray half tea spoon oo ah baking soda. Waxaan kaloo ku daray 4 malgacadood iyo bar oo ah sonkortan, sonkortaas mataqaanaa demerara sugarkaasaan ku daray, taasaan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa laba hal koob, koobkan, koobkaaneto, koobkaas oo buuxa iyo nuskiis oo ah plain flourka ama all purpose bay dhahaan meelaha kaleeto. Waxaan ku darayaa hal malgacad oo table spoonka ah, hal malgacad oo ah, maxaan ku dhahaa, malab oo honeyga oo clearka malabkaa ah. Laba xabo oo ukun ah baan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa koob, koobkaas oo caano ah baan ku darayaa. Keegan wuxuu ka samaysan yahay laba qaybood. Marka qaybtan waa qaybtii hore, qaybta dambe waa idinla wadaagaya markaan qaybtan isku dardaro. Marka waxaan markaa idin tusayaa qaybta labaad, laakiin qaybtii hore weli ma dhammaan. Marka iyadaan hadda sameynaya, insha Allah. Waxaan idinka ilaawa aan ku daray in yar oo tea kan malgacadda yar ee shaaha oo ah vanilla extra, taasaan ku daray. Yeah. Hadda liquidkii baan isku qasayaa, malabkii, ukuntii, butterkii iyo waxaan isku qasayaa. Intaa markaan isku qaso iyo baking powderkii, bahalka baking powderkii baan darina ee baking waaba ii goysayba, baking sodarka, sodaha. Iminka waxaan ku darayaa flourka. Marka burka tartiib tartiib baan ugu darayaa, hal mar kuma wada darayo. Waa idinku soo noqon doonaa. Waa kaa, hadda waan qasay, diyaar waaye. Dhinac baan dhigayaa, qeybta kalaan sameynayaa. In yar oo waxaan ku darayaa, in yar oo yar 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 oo waxaan ku darayaa qorfo shiidan. In yar waxaan ka rabaa dhadhankaan ka rabaa qorfaha shiidan. In yar baan ku daray oo farta kusoo qaaday iyo suulka. Marka intaan marka waxaan sameynayaa, gees baan dhigayaa, qaybtii kalaan sameynaya, waa idiin soo noqonaya insha Allah. Okay, qaybtii labaad baan hadda isku darayaa. Halkan waxaan ku haystaa, waa ujeedaan, butter iyo in yaroo rapeseed oil. Rapeseedka waxa waaye ma laha cholesterol, ma leh. There's not cholesterol with rapeseed oil. Aniga waxaan ka dadaalaa inaan mataqaanaa healthiga ku dadaalo. Wax kasta aniga ma iska cuno. Marka qofkii sonkorta waayo cudurka waxa keenaya, butterka iyo ma aha. Rapeseed oilku ma laha cholesterol. Marka sonkortaan yareeyaa. Malabka waxaan ugu dareeyay haddaaya sonkortaan yareeyay.
Marka intaan markaan isku qaso, halkan waxaan ku haystaa banaanihii oo aan saan u jarjaray. Intaan markii hore saa u googooyaan saan u jarjaray. Hadda waxaan ku darayaa oo aan halkan ku haystaa, saad u aragtaan, sonkorta brownka ah oo madow. Sonkortan marka waa midda qoyan, maxaan ku dhahaa, brownka aadka brownka oo ah. Sonkortan markaa waxaan sameynayaa, waxaa ku jira halkan adiga 3 spoons, 3 malgacadooda waaweyn baa ku jirta. Macaan badan ma sameynayso tano. Marka waan ku darayaa. Waa isku walaaqaysa, isku labaysaa, isugu labaysaa. Marka sonkorta waxaa laga yaabaa saliiddu inay iga yaraato, maadaama aan saliid ka carariyo, butterka aan ka carariyo badan. Marka saliiddu inay yaraataa dhici kartaa. Xoogaa baan ku kordhinayaa, mucuna male hadday iga yaraato, laakiin waa inaan isku qasaa, fiican isugu qasaa. Waxaa la rabaa inay maaragtay dhiishka aad ku dubaysid ama saxanka aad ku dubaysid salkiisa ay wada gaarto. Waxaan leeyahay aad ku fornoynaysid salkiisa waa inay gaartaa. Marka si fiican baan isugu soo labayaa, waa idinku soo noqonaya. Okay, sidaanay noqotay. Marka waa taasaa, waa isku labay, si fiican baa isugu walaaqay, ay isugu qasantay. Marka waxaan sameynayaa kan saxanka foornada baan ku shubayaa. Marka saxankii waa kanaa haystaa halkan, waa kan ii yaal. In yaroo butteraan mariyey iyo burkaas yarkaahaan ku maaragtay aan ku bitiyey. Halkaana aniga mooska aan ka sameeyey, mooska colorkaasaa la rabaa inuu noqdo, kaasaa u bislaaday, saas u jir, colorkaas waa inuu noqdaa. Marka anigu mooskaasaan isticmaalay. Marka waxaan sameynayaa, maadaabaan duubayo, waa idinku soo laabanayaa, waayo labada gacmood baan u wada baahanahay. Hadda waa kanaa, sidaasaan ku dhahdhahayaa, waa leexleexinayaa, waa sidaan u gaarsiiyo salkoo dhan, waa inaan gaarsiiyaa, ku daboolaa, si fiican ugu daboolaa salka, insha Allah. Markaasaan qeybta kala gelaynaa. Sonkortan waa sonkorta madow. Oo sonkortan maaha macnaheedu inaysan macaan lahayn, macaan bay leedahay, laakiin waxay ku bariyeen molasses waxa la dhaho. Oo marka dee sonkorta intaan la refine garayn oo laga bixinin, bleachka lagu sameynin, la cadaynin. Haddee sonkorta aad arkaysaan oo brownka iyo aan dhehayno, ma aha macnuhu inay ka caafimaad badan tahay, laakiin midna way ku yareeyaan molasseska, midna way ku ka badaayaanba iyadoo dhan tancad. Marka hadda waxaan idin tusaa sida loo dhigdhigaayo. Ah, kaas waan qalday, raalli ahaada, waan qalday kaa. Sidaasaa loo dhigayaa, gembiskaa loo dhigayaa gembiska. Markaan kusoo dhameeyo waa idinku soo noqona. Gembiskaasaa loo dhigayaa, sidaasaad ku socodsiinaysaa ilaa geesaha iyo dhexda dhan. Ani saddex xabaan hadda isticmaalayaa kan saxankan, saddex xabo oo moos ah baan isticmaalayaa. Kaas midka gaaban baan u baahan. Alla ahaada, marmarka qaarkood wuxuu iga aadayaa meel oo kaleeto iga aadaa, maadaama aan ku mashquulsanahay inaan waa idinku soo laabanaya. Hadda waad aragtaan, markaan dhameeya idinku soo laabanaa. Okay, waa kana anoo saa ugu sameeyey, kulligiis waa ku dhameeyey. Hadda waxaan ku shubayaa qaybtii koowaad markii hore aan qasanay. Markaa waa kaasa, haddaan ku bilaabayaa. Marka insha Allah, bismillaah.
Ovenka waan sii daartay intaanan bilaabin. Boqol iyo waxaan geystay 70, adiga 150, 170, adiga maaragtay 200 waan ka yareeyaa, waan ka cabsadaa maaragtay, waa have to be very careful, laakiin adiga ilaa 170 ilaa 180 inta udhexaysaan geeyay. Marka waa idinku soo laabanayaa insha Allah.